Sheegtay in la sixiray, sixirkiina laga soo saaray. Maanaan dareemin qoftaasi Nairobi lagama horeyn. Qofkuba hadduu barbararo oo bararka uu xanuun waxba dhakhaatiirtu ka tari waayaan, far baa taagan. Yaa ma ekasyadiibaa miskiinta hilbaha u laabay mise waa naaga xaasidiine waxa sidaa u galay gabadha jaanjaabay? Waxay tiri sixirkii waa layga soo saaray.
Aragteen caloosha iskee bararte. Ani hadda sixir mi ahaayo, sixirka waa layga soo saaray. Qofkii igu dambaabay Ilaahay maaragtay aa ka jaasiinaa maalinta.
La talin lahaa qur-aanka iyo wadaadada badso. Waxaan arkaya wadaad ku raadinaya oo Sacuudi baa lagaa raadinayay, Sacuudi in lagaa raadin lahaa lacagteeda iyo waxaas hayo oo dhan waa laga bahalkeynaya. Adigu dee qur-aan baa laga saaraya, shifaa laga saaraya. Qof baa ku cimile oo nin yiri lacagta wax walba ku baxaya anaa bixinaya, nala soo xidhiidha. Dadkaa raadi walaashayay, xanuunkaagu wuxuu ku jiraa daawada qur-aanka ee raadi qur-aanka badso, Ilaahayna ha ku caafiyo. Kuwii akoomadaada dhacayna calaama Allah ku rido.